Waxaa dhacday inay yimaadaan dacwado kala duwan garsoorka dalka. Dacwadaha yimaada waxaa ka mid ah dacwadaha maamulka iyo dacwadaha shaqaalaha oo inta badan khuseeya hay'ado dawliya. Dacwadaha maamulka oo ka bilaabma maxkamadda sare iyo kuwa shaqaalaha oo ka bilaabma gobollada, isla markaana rafcaan loogu qaato maxkamadda sare ee dalka si toos. Waxaa marar badan la arkaa go'aan maamul oo maxkamadda sare ka soo baxay ama go'aan dacwad shaqaalo oo maxkamadaha dalka ka soo baxay oo hay'addii go'aankaasi ku socday aanay fulin. Waxaan u sheegaynaa hay'ad kasta oo dawliya, mas'uulka ugu sarreeya waanu faraynaa, go'aan kasta oo maxkamad ka soo baxa hay'adda wuxuu ku yahay waajib in ay fuliso. Ka gaabintiisana waxaa ka dhalanaya faldembiyeed, faldembiyeedkaana waxaa ka dhalanaya ciqaab, xadhig iyo ganaax labadaba noqon kara ama iskugu jiri kara. Marka waxaan faraynaa in laga digtoonaado in loo hoggaansami waayo ama la fulin waayo awaamiirta, go'aamada iyo xukunada ka soo baxaya garsoorka dalka. Haddii aantaa loo hoggaansamin, yacnihii qofkaas wuxuu ku xisaabtamayaa inuu yahay qof isagu sharciga ka sarreeya, mana jiro qof sharciga ka sarreeya. Cidda labaad aan rabna inaan digniinta u dirnaa waxaa weeye waa ciidamada booliiska dalka. Ciidamada booliiska dalka oo loo yaqaano hay'adaha sharci fulinta, oo waajibaadkoodu yahay inay fuliyaan shuruucda dalka, waxay fulinayaan ay kow ka tahay awaamiirta garsoorka ka soo baxaysa darajo kastoo uu leeyahay, maxkamad degmo ilaa iyo maxkamadda ugu sarraysa. Waxaa waajib ku ah inay si dhab ah ugu hoggaansamaan awaamiirtaas garsoorka ka soo baxaysa. U hoggaansan la'aanteeda iyadana waxaan rabaa inaan xusuusiyo, iyadoo booliska laga rabo marka horeba inay sharci yaqaana yihiin, inay ogaadaan in waxa kasta, amar kasta oo garsoore maxkamadeed guddoomiye oo la diido in iyadana faldembiyeed ka dhalanayso, isla markaana in lagula xisaabtami doono taliyo saldhigoo kasta ama sarkaal kasta ama askari kasta oo booliisa oo u hoggaansami waaya. Waxaa iska dhacda qof maxbuusa oo la xidhay oo maxkamad ay xidhay in xabsiga laga sii daayay iyada oo aan amar maxkamadeed la helin. Waxaa dhacda in waaran maxkamad jirtay loogu hoggaansami waayo, qofkii la soo xidhi waayo. Waxaa dhacdo qof la xidhay in saacadihii loogu talagalay maxkamad horteeda in lagu keeno in lagu keeni waayo. Waxyaabahaasoo dhan waa ka gaabin waajibaad saaran sarkaalka booliska. Ka gaabinteedana waxaan faraynaa insha Allahu tacaala in lagula xisaabtami doono. Garsoorkana waxaan faraynaa in iyagoo sharciga isticmaalaya oo adeegsanaya awoodda sharcigu siiyey inay kula xisaabtamaan cid kasta inay sharciga oo keliyaata ay u hoggaansanto. Waxaan iyagana rabaa inaan digniin halkan uga diro dowladaha hoose. Burburkii kadib dhibaatooyinka waaweyn ee dalkan ka dhacay waxaa ka mid ah inuu dhulkii noqday waxa ugu weyn ee ummaddu isku haysato. Markii uu ka baxay gacantii dowladda ee uu galay gacmihii shacabka, inuu noqday wax laga ganacsado oo khilaafaadka ugu badan ee maxkamadaha yimaadiya, dacwadaha ugu waaweyn ee maxkamadaha yimaada ee mashquuliye inay yihiin. Waxaa xaqiiqo noqotay iyaduna dacwadahaas inay cuslaadaan oo la dhammayn kari waayo oo dhibaatadoodu badato inay qayb ka noqdaan dowladaha hoose ee dalku. Waxaa dhacday nashqadba nashqad la dul saara meelo badan. Waxaa dhacda marka warbixin la weydiiyo warbixin aan ku habboonayn in la soo bixiyo. Waxaa ka mid ah sarkaalku inuu inta uu doono iska haysto, markay maxkamad warbixin weydiiso sanada hadduu doono iska haysto inuu soo jawaabo. Waxaan iyagana faraynaa, garsoorkana u sheegaynaa, cidda lagu helo wax khaldan oo ama nashqad nashqad la dul saaray ha noqoto ama arrin kale oo aan waafaqsanayn sharciga ama ka gaabin waajibka ka saaran gudashada xilkiisa, in iyagana lagula xisaabtami doono. Garsoorkana waxaa laga rabaa la xisaabtankaa dhabtaa, adigoo kula xisaabtamaya sida sharciga uu qabo. Haddii aanad mas'uuliyaddaasi qaadan oo aanad qofka xilka haya ee ummadda awooddeeda ku tagrifalaya aanad ka qaban, macnaheedu waxa weeye adiga ka garsoor ahaanna waxaad ka gaabisay awoodda mas'uuliyaddii ku saarnayd ee garsooranimo ee dastuuriga ahayd ee aad ku dhaaratay inaad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegto.